Geeridii Isniintii ku timid xoghayihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka Colin Powell wuxuu taariikh dheer ku reebay siyaasadda Maraykanka oo door weyn ku lahayd Bariga Dhexe. Dhimashadii Powell waxaan dib idinku xasuusin doonaa 10 qodob oo aada ugu muhiima noloshii xoghayihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo doorkii uu ku lahaa go'aamadii ugu muhiimsanaa ee Maraykanka muddadii uu noolaa. Powell waxa uu ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka sannadkii 1937-kii, wuxuuna ku barbaaray xaafadda Harlem, halkaasi oo waalidkiisa Luther iyo Maud Powell ay ugu soo haajireen dalka Jamaica. Siyaasigan khibradda lahi waxa uu wax ka bartay dugsiyada dadweynaha, wuxuuna ka qalin jebiyey City College of New York, halkaasi uu ka qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga dhulka ee loo yaqaan geology-ga. Kadib wuxuu ka qayb galay kaydkii ciidanka tababarka ee kollejka, waxaana loo magacaabay darajada sarkaalka labaad kadib markii uu ka qalin jebiyey bishii Juun ee 1958-kii. Kadibna waxa uu ka shaqeeyey laba jeer koonfurta Vietnam. Dagaalkii Vietnam, Powell waxa uu ku dhaawacmay laba jeer oo ay ku jirto shil diyaaradeed oo uu ka badbaadiyey laba askari oo Maraykana. Powell markii uu ka soo noqday dagaalkii Vietnam ee uu yimid dalkiisa Maraykanka, wuxuu si toosa ugu biiray kuliyadda dagaalka ee qaranka Maraykanka. Waxaa loo dalacsiiyey sarreeye guuto sannadkii 1979-kii. Waxaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee ugu dambeeyey dalka Maraykanka wakhtigii Ronald Reagan sannadkii 1987-kii. Madaxweyne Bush ayaa u magacaabay sannadkaasi inuu madax ka noqdo taliyayaasha wadajir ee shaqaalaha. Xilligii Powell ee maamulka sare ee Bush, waxa uu calaamad u ahaa ka qaybgalka qaar ka mida duulaanadii militari ee Maraykanka ee ugu caansanaa dabayaaqadii qarnigii 20aad, oo ay ku jiraan howlgalkii Panama ee 1989-kii, dagaalkii gacanta ee 1991-kii iyo faragelinta bini'aadantinimo ee Maraykanka ee uu ka fuliyey dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda markii uu hayay, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee George W. Bush golihiisa wasiirada u magacaabo markii lagu dhawaaqay magacaabista xogayaha arrimaha dibadda, oo uu khibrad u lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo caannimadiisa ballaadhan oo u saamaxday inuu xilkaasi qabto. Waxaa si wada jira u ansixiyey golaha guurtida ee dalka Maraykanka. Powell waxa uu noqday xoghayihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ugu horreeyey ee madowga, isagoo xilkaasi qabtay 2001 ilaa 2005. Wuxuu ka cagajiidayay in mashruuca awoodda militari ee Maraykanku ka hirgeliyo adduunka oo dhan, aragtidaas oo si dhaqsa isu beddeshay kadib markii weerarkii argagixisay ee Sebteembar 11-keedii 2001 ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Maadaama uu ahaa diblomaasiigii ugu sarreeyey madaxweyne George W. Bush, waxaa loo xil saaray inuu abaabulo taageero caalamiya ee lagula dagaalamaya argagixisada oo ay ku jirto dalka Afghanistan. Si kastaba ahaatee, muddadiisii waxay ahayd midii ugu caansanayd in maamulka Maraykanku ku riixo inay farageliyaan dalka Ciraaq, inkastoo ay baqdin ka qabeen xulufada Maraykanka inuu tallaabadaasi qaado. Bishii Febraayo 2003, Powell waxa uu la hadlay Qaramada Midoobay, isagoo soo bandhigay cadeymo sheegaya in sirdoonka Maraykanku caddeeyeen in Ciraaq ay marin habaabisay kormeerayaashii caalamiga ahaa ayna qarisay hubkeeda waxgumaada. Wuxuuna Powell ka digay in Sadaam Xuseen uu haysto hubka kimikada ah iyo inuu leeyahay awood uu ku soo saari karo in badan oo ka mid a hubka waxgumaada, oo weliba u gumaadi kara si degdega. Kormeerayaashu markii dambe waxay ogaadeen inaanu jirin hub noocaasi ah oo ay haysato Ciraaq. 2 sano kadib khudbaddii Powell ee Qaramada Midoobay, warbixin dowladda Maraykanku ka soo saartay ayaa lagu sheegay in adeegyada sirdoonku gebi ahaanba khaldanaayeen qiimeyntooda ku aadan hubka Ciraaq ka hor intaanay ku duulin. Oo ka tegay waaxda arrimaha dibadda hornaantii 2005-tii markii uu iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweyne George W. Bush, ayaa ku tilmaamay khudbaddii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay mid ahayd ceeb oo weligeed kusii jiri doonta diiwaankiisa.
Waan ka xumahay hadda in xogtaasi ay khaldantay. Dabcan waan ka xumahay, ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey Larry King oo ka tirsan CNN 2010-kii. Laakiin mar walba waxaa la arki doonaa inaan anigu ahay shakhsiga kiiskaasi horgeeyey beesha caalamka.
Powell wuxuu qirtay in khudbaddiisu saameyn ku yeelatay ra'yiga dadweynaha ee arrinta duulaanka Ciraaq.
Waxay saamayn ku yeelatay ra'yiga dadweynaha, taasi shaki kuma jiro.
Dhowr toddobaad ka hor doorashadii Maraykanka ee 2008 ayuu Powell ku dhawaaqay waraysi uu siiyey telefishinka NBC taageerada uu hayo musharaxa dimuqraadiga Barack Obama, taasoo ka yaabisay Jamhuuriyiinta iyo dadweynaha Maraykanka.
Powell ayaa ku nuuxnuuxsaday in Obama uu leeyahay awood uu ku dhiirigelin karo dhammaan dadweynaha Maraykanka, aan ahayn keliya dadka madow ee Maraykanka, oo ay ku faani doonaan guusha Barack Obama. Powell waa qofkii ugu horreeyey ee caan ka ah xusbiga Jamhuuriga ee taageeray musharaxa dimuqraadiga ee Obama, oo markii dambe ku guulaystay doorashadaasi. Kadib markii uu ka fadhiistay shaqaalaha militariga, Powell waxa uu qiray in taariikh nololeedkiisii ugu fiicnaa ee la magac baxay Socdaalkayga ee Ameerika. Buuggiisii uu qoray sannadkii 2012, Powell waxa uu mar kale qirtay qalad ku jira khudbadiisii caanka.
Naftayda ayaan u cadhooday, waayo maan u fiirsan dhibaatada ka imaan karta. Dareenkaygu wuu igu guuldaraystay.
Isagoo tix raacaya warbixintii u adeegsaday khudbaddii uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan caddaymo been abuur ah oo ku saabsan hubka loo malaynayo in Ciraaq ay leedahay ee waxgumaada. Buuggiisa caanka ah waxa uu ku daray:
May ahayn khaladkaygii ugu horreeyey, laakiin wuxuu ahaa mid ka mida guuldarrooyinkii igu xumaa, taas oo lahayd saamayn ballaadhan.
Warbixintan oo aanu kaga hadlaynay xoghayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Colin Powell ayaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa.